Ruushka hadduu meesha ka baxa, maxaa soo baxay? Xunaa'i, heshiis u dhexeeya Jarmalka iyo waddanka Austria, sooma?
Mid ka mid a xiisadahooda caadiga ayay ku jiraan ardaydan oo dhigata fasalka afraad ee dugsiga sare ugu dambeeya. Ha yeeshee xiisadda tan xigta waa maadada biolojiga, waxayna doonayaan inay ku qaataan meel ka baxsan galaaskooda. Safar ayay galeen markan ardaydu, waxay u safreen halka ay ku soo qaadan doonaan xiisadda lixaad oo ah midda u dhiman. Halkan waa beerta nabadda Cadaado, waana halka ujeeddada safarkooda uu yahay. Waxay halkan ku qaadan doonaan maado la xiriirta beerista dhirta iyo qaabka looga faa'iidaysto. Ardaydan oo dhigata iskuulka Cumar Al Faaruuq ee magaalada Cadaado ayaa noqday ardaydii ugu horreysay ee fursad u hela cashara la xiriira beerista dhirta.
Timirta, geedka qumbaha, liindhanaanta, geed kasta oo geed mirood.
Axmed Sheekh Xasan Jagajaga iyo Maxamed Daahir Xaaji waa macallimiinta bixinaysay xiisadan la xiriirta beerista dhirta.
Waxaan halkaa uga jeedaan waa ardaydii, waa xiisadahoodii ka mida oo halkan loo keen. Ujeeddadana waxay tahay ardaydu inay ogaadaan qiimaha ay leedahay dhirta iyo noocyadeeda inay ogaadaan, iyo qofka halkan maalgeliyey sababta u maalgeliyey waxa ahayd deegaanka bilicdiisa guud ahaan iyo magaalada bilicdeeda iyo deegaanka iyo dadka inay ku daydaan ayaa loo sameeyey.
In maantayto shaqadii aan qabannay, in iskuulkii koowaad oon keenno Iftin uu noqday iskuulkii koowaad oo wax ku barta beerta nabadda, dhirta sida loo beero, sida loo xanaaneeyo dhirta, wax faa'iidooyinkooda inay ardadu qaataan. Dugsiyadii form fourada ahaa ay ku bilowdaan wiiggii maalin ka mida maalmaha laga siiyo si geedka loo xanaaneeyo, ay u beeraan una bartaan sida geedka mustaqbalkiisa iyo waxtarkiisa, asagoo iyagoo biology ahaan u qaadanaya iyo iyagoo u qaadanaya mustaqbalka bulshada iyo dalka.
Qaar ka mid a ardayda qaadatay casharadan waxay ka mahadnaqeen cid kasta oo gacan weyn ka geysatay. Waxay sidoo kale cabirayaan dareenkooda la xidhiidha xiisadda halkan ay ku qaateen.
Bismillaah, magacaygu waa Salmi Maxamed Cabdile, dhigata kalaaska form 4. Dabcan waxaan u imaanay maanta xiisadeeni lixaad inaan halkan ku qaadano. Dabcan markaan iskuulka joognay iyo hadda farqi weyn ayaa u dhexeeya. Dabcan waxaan qaadanaynaa hawo kala gedisan. Dabcan iskuulka hawo saas u ballaaran ma jirin, laakiin inta waxaan dareemaynaa caafimaad dabcan.
Magacayga waa Qaasin Cali Warsame, ka tirsan ardada dhigatay iskuulka sare ee Cumar Alfaaruq Iftiin Cadaado. Maanta halkan waxaan joognaa beerta nabadda ee ku taalla degmada Cadaado. Halkan waxaan u nimid inaan ku qaadano xiisad ka mid ah xiisadaha oo ah xiisaddii lixaad ee halkan la keenay. Run ahaantii waxaan ka faa'iidnay beerta nabadda faa'iido aad u badan, sababtoo ah dhir aan arki jirin, dhir kala duwan ayaa halkan ku barannay. Faa'iidada aan ka helo kale waxay tahay, aniga hadda maanta waa ku dhiirigeli karaa dhallinyarada degmada oo dhan, waxaan ku dhiirigeli karaa in ay macnaha beertaan geedaha, qof walba gurigiisa uu geed ku beero.
Annagoo ka socona iskuulkeena.
Maamulaha dugsiga sare ee Cumar Alfaaruuq oo ah iskuulka ay dhigtaan ardaydan, maamulka iyo milkiilaha beerta nabadda ee Cadaado ayuu kaga mahad celiyey fursadda ay siiyeen.
Waxaa halkan yimid aan keennay galaaska form 4 ama galaaska ugu dambeeya ardada sanadka insha Allah qalin jabi doonta. Waxaana u keenno macnaheedu uu yahay xisadii lixaad ayaan halkan maanta ku qaadanay, kuna saabsaneed barashada geedaha iyo habka loo beerayo iyo sida ay geeduhu u kala duwan yihiin iyo dhammaan mid walbaba faa'iidada uu leeyahay. Cashar runtii aad u qurux badan ayaan meeshaan ka qaadanay oo aanugula sharxay Sarjagajago khayrlaas iyo si fiican ugu faahfaahiyey muhiimadda geedka uu leeyahay. Waan ka ragsannahay, hadday tahay oksijiinkiisii, hadday tahay dhirta quruxda marka la fiirsho mandarka meesha la joogo, hadday tahay xataa roobku meelaha inta badan uu ku badan yahay, geeduhu ay ku badan yihiin ayaa roobkuna uu ku badan yahay.
Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.